Warwaadin salaam dhalinyaro, maalin wanaagsan. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Update. Ha, update gameka waxyaala waaweyn aa soo socdo. Saa ujeediin, sanadka cusub waa bilaabo rabo. Sanad walbana waxyaala gameka looga jira oo looga barta macnaha ah jiro. Okay, waxyaalaha gameka looga barta sanad walba maxaa waaye? Festive campaign ama festival saa u taqaaniin. Saa ogtihiin, xilligii Christmaska lagu jiraa. Christmaska tiisana iyadoo meel taalo iyo sanadka cusub tiisana meel ay taalaa. Okay, waxaa isla fiirinaynaa sanadihii gameka lasoo dhaafay, inta sano oo gameka jiray 2017-kii ilaa hadda. Xilligan marka la maraayo maxaa la keeni jiray sanad walbo? Aan ka bilaawno 2017 PES. Xasuuso badan waa gali doonaa, laakiin saa ujeediin, 2017-kii waxaa la keenay agent option wax la dhahayo, qeybta campaignka offline ku jirtay iyo special match aa la keenay oo campaignka lagu soo daray. Midda kale haddana waxaa la sameeyey free playerna waa la sameeyey. Qaybtaas saa ujeediin meesha available waa sida wuxuu ahay nomination contractiga, laakiin markaas nomination contract ma ahayn, kaaraha lagu soo qaadi jiray soo caadiyay. Hadda in la keenaa laga yaabaa, macnaha asoo kaarkii hadda way casriyeen, 2025 la marooyaa, laakiin Beckham oo gold ball ahaa la keenay. Coins yarna waa la dhiibayay markaas iyo GB GB side loo dhiibo wax ugu badnaay. Kasoo tagna markaas 2017-kii, imaano PES 2018-kii. Xilligan qofkii xasuustaa xasuusta dhalinyaro, muxuu ahaa yaa gadaal ugu dhicin. Saa ujeediin, 2018-kii black ball la xiiseyn jiray. Qeybahaana ujeediin three star, three star ay ku qorantaana waa isla nomination contractigii waaye, laakiin markaas saas ma ahayn, sida kaar ahaan tigida lagu soo bedelan lahay. Qaybta hadda geeska wuu yaalaa sida nomination contractiga camal, laakiin eFootball 2025 wuu yaalaa, laakiin shan player oo kale Arsenal, shan player Man United aana la siiyaa, laakiin waa tigida yaryariis ah oo player hal star ah. Laakiin marka hore asuu player waaweyn oo black ball kusoo bedeli jirnay. Hadda waa sugoon inaan epic iyo waxaas kusoo bedelano. David Beckham sawirkiisa dadka arkaayo xasuusad badan waa gali doonaa. GB ga mujeedaa faraha badan coinska la sheegayo GB ga markaas qiimo badnaay. Naga soo wadihii markaa eFootball PES 2018 aa dhaho nogee PES 2019. Warkaas kasoo gaabinayna marka nasoo moti 2019kii playeradana ujeedin ay keeneen highlight mise future players oo ahay black ballka iyo goldiga waa lagu kacsanaya, caadiya lagu kacsanaya. Playeradan waaliyay ahaayeen xilligaanne. Maxaa ka xasuustaa? Commentiga noogu reeb. Waa ka gudbaynaa automatically PES 2020 aa aadaynaa, waqti maku dhumayeyna meeshaan. 2020ga haddaa xasuustiin, saa'idaa noogula cimaamaday, legend kaaryaala noola keenay. Haddaa xasuustiin, Beckhamkaana noola keenay kow. Beckham keligiis ma noola keenina, waxaa ku xigay back kale isla sidaan camal eh, Ronaldinho lagu xigijiyey. Ronaldinho asina keligiis saan camal u socday oo xilliga festivalka la keenay. Hadda Ronaldinho marka laga soo tagay waxaa lasii keenay Patrick Vieira asine. Haddii hadda databaseka meesha oo eFootball habka aa kasoo fiirisid, playeradan waa ka heli doontaa. PES 2020-kana xilligaasaa la keenay. Hadda waxaa u gudbaynaa PES-kii aan anaga dhan wada jecleen, waqtigii anaga dhan aan wada laabi karin, ilaa hadda aan heli karin, golden age ka ahay, PES 2021kii. Okay, xilligan kadib maxaa la keenay marka 2021? Saa ujeediin, waxaa bilaabatay waqtigii Messi. Yes sir, Messi haddaa mar aragtid backgroundka inuu soo galo, eFootball aa bilaabo rabo, xilligoo la wareegayo waa gameka o dhan. Marka waxaa la keenay festive seasonka 10 player oo ku jiro Lionel Messi. Macnaa 10 player waaye, Lionel Messi aa ku jiro 10-ka player. Login aa loo qaadanaa, maalinba mid aa qaadanayni, 10 player aan qaadanayni. Xitaa xilligaas 1000 coins aan iskin, macnaha 1000 coins aa la sii jiray marar qaar xilligii iconiga. Taasna waa taas. PES 2022gii idinkaa idin weydiinayay, gameka maxaa la keenay? Qiyaastaada festive seasonka markii la marayay maskaxdaada ma shaqeysaa? Muusow mstdm ewer kaa dhigtay xasuusaba, maxaa la keenay gamekaas leedahay 2023? Noo wada marka eFootball 2023. Saa ogtiin, eFootball 2023 poster la-aan oo ay playerada epiga la isticmaalayay, laakiin waxaa la keenay xilligaa markii la marayay playero sanadka lasoo dhaafa la isticmaalayay. Saa ujeediin, playeradan legend oo iconic camal ahay, legendary ahay, ayagana special coinska lagu qaadanaya. Macnaha playeradan dhan wax tuurasho iyo waxaas ma ahan, waa wada free, qasab 100% waa qaadanaya playeradan. Marka ayagana kuwaana la keenay, saa ujeediin, 200 oo coinsna way la socotay. Marka hadda waxaa usii gudbaynaa 2024. 2024 qofaa xasuusinin maa jiro. Lionel Andres Messi, ma aqaan magaciisa waxa loo sii saxday. Xilligaan haddaa ujeediin 2024kii qof walba waa xasuustaa festiveka saan oo ahay, 200 oo coins la qaadanayay 2023ga camaleeti. Waxaa kale la qaadanayay, haddaa xasuus leedihiin, sideed player. Sideed player ayagana gameka gelitaankiisa inta waxaa soo sheegay gameka markaasuu gelaysaa la qaadanaya intaasuu player sanad walbo. Sideedan player aa ujeediin, afar kamidna intay ahaayeen, afar kamidana waxay ahaayeen Inter Milano. Afartii hore oo micnaha oo AC Milan iyo afarna Inter Milan ay ahaayeen. Isku soo duuduub intaasoo dhan maxaa damacsanahay markaan halahaan oo dhan waaya idin soo xasuusiyey. Marka gamekan oo tale taa ogtihiin, waxyaalaha lasoo wado qof micnaha og ma lahan. Qof walbo wuxuu samaystaa Wax la dhahaayo prediction ama probability asoo isticmaalayo, asoo u fiirinayo sanadadii hore lasoo dhaafay. Marka waxa la hubo waxaa waaye, sanad walba waxaa la fiiriyaa xilligii la maraayo bishaas maxaa jiro xaflad weyn, micnaha festival ma jirtaa, Christmaska oo kaleeto, Halloweenka oo kaleeto, Ramadaanka oo kale, macnaha ciid oo kale ma jirtaa, ama Diwaliga oo kale Hindida ma jirtaa waxaas? Haa, way jirtaa. Sanadka bishaas ma lagu jiro? Haa, 10 biri ama 5 biri xataa ma ka dhiman yahay. Wax oo marka la keeni jiray xilligaas eFootball ugu baran in la keeno, waa isla fahanaa umaleynaa taas. Laakiin Tsubasa oo kale iyo waxaas waxyaalo cusub waaye, waa la ogaan karaa, maxaa yeelay ayagaa database soo gelinaya, way sii sheegaan, micnaha leaksaa laga helaa. Tan marka wuxuu leeyahay Christmaskan, micnaha 25-ta wix ka dambeeyo, coins qiimo dhimis ah. Waa isla fahanaa umaleynaa. Kan imaanayo festival campaignkan hadda imaanayo waxaa laga yaabaa inuu wato coinska qiimo dhimista in dib loo soo celiyo. Haa, sawirka anaa ujeediin kii hore 2021-dii waaye, laakiin 2024-ta waa la keenay, sidoo kale 2023-da, 2022-dana waa la keenay. Guys, marka waxaa sugaynaa festive campaign. Hadda marka player noocee anaga noola keeni karaa? Sanadadii hore player waxaa la keenayay sanadkabo playerada laga soo tagay. Haddii videoga ila socoteen si fiican, playerada sanadka lasoo dhaafaya laga soo tagay aa la keenayay. Hadda marka player noocee kasoo tagnay? Epic double booster haddaa ku jirnaa, laakiin waxaa kasoo tagnay epic oo hal booster wato. Ha, marka macquul waxaa ah in free lagu dhiibo playero epic ah oo hal booster wataan. Konami macquul saaid waa welibo inay ku dhiibto playero free ah oo epic hal booster wato, adi ugu yaraan afar player ama saddex player, cause Konami ahaantaan lacag saaid u dhigato, waxaa laga yaabaa adi laba ama hal inay ka dhigto. Macquul mataa marka inay noqdaan kuwii freega ay ku dhiibtay? Ma noqonayaan. Kuwii freega lagu dhiibo dhan ma noqonayaan. Kuwa cusub aana freega weli lagu dhiibin ay noqonayaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, laakiin waxaan hore free loogu dhiibin ay noqonayaan. Dhalinyara, marka channelka subscribe noo saara, like-ta muhiim waaye. Wax uun haddaa ka faa'iiday like-ta noo saar, haddaad wax ka faa'iidinay anaa ku raaligelinayo, waqtigaaga kaa raaligelinayo. Peace and love guys, maalin wanaagsan dhammaantiina.